الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم. Ilahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu inaga dhigo kuwa aan khasaarin, kuwa faa'isa inuu Alla inaga dhigo. Alla waxaanu ka baryaynaa waddankeenu in Ilaahay inoo barakeeyo, Ilaahay uu ka qabto sharka iyo maamul xumada, cadaaladda Ilaahay maamul wanaagsan oo cadaaladda Ilaahay kusoo beego, ka sameeyo.
Waxaanu shirkaa u aragnaa inuu yahay mid lagu badbaadinayo mustaqbalka Somalilan iyo jiritaanka Somalilan. Qodobadii ka soo baxayna waanu taageersannahay haddaanu nahay dadka Norway degan. Waxaanaanu ka codsanaynaa dadka reer Somalilan oo dhan inay taageeraan. Waxaan anigoo dhaweynaya go'aanka beesha Garxajis ay yidhaahdeen inaan laga qabanin degaamadooda doorasho aan ahaynta madaxweynaha. Waan ugu mahad celinaynaa inay ku soo dareen qodobka beeshaasi. Qodobadaa soo baxayna wuxuun baa ahayn qaar, sidaan hore u sheegay, in lagu badbaadinayo wanaagga iyo qarannimada Somalilan. Waxaan halkan fariin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan imaka ee muddada kooban ee maalmihii ay ka hadhay muddo xileedkiisii. Madaxweynaha waxaan leeyahay, si walba loo hadal, dhan walba loo dhig, waxaad doonaysa waa lagugu diiday ee ah inaad dadka dhiig faraha u geliso ood isku dirto. Haddaanu nahay xisbiga Waddani, waxa aanu ku qancinnay inaanu haddii Ilaahay idmayo aanay u aggressive noqon oo aanay kula ficiltamin oo dariiqa aad martay aanay marin, ay dariiq nabadgelyo maraan. Waxaanu kaa codsanayna inaad ku soo noqoto dariiqa nabadgelyada iyo wax wada lahaanshaha iyo dimuqraadiyadda, inaad joojiso inaad kelidaa iska maroorsato xukunka dalka iyo talada dalka, inaad ka tagto. Dal dhisan baa laguu dhiibay, dal dhisan iyo dad wada nool, oo aanad ka tegin dal iyo dad baaba ah.
Dadka isbedel doonka ah ee ku nool waddanka Norway inaanu taageero u muujino shirkii Badbaado Qaran. Anigoo dhan maa shir Garxajis, laakiin shirkii Badbaado Qaran ee ka dhacay magaalada Burco, shirkaa waanu taageersannahay, qodobadii ka soo baxay baanu taageersannahay. Waxa aanu aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynaa dadkii tacabka iyo wakhtiga geliyey shirkaa ee talada wanaagsanna soo jeediyey. Dhammaan qodobadii shirkaa ka soo baxay waanu taageersannahay haddaanu nahay dadka Norway ku nool ee isbedel doonka ah. Taasi waa taa. Talabaad, waxa aan doonaya in halkan fariin uga diro. Anigu Muuse Bixi fariin u diri maayo, waayo nin fariin qof dire wax ku bedelaya maaha. Hortejiraba wuu la hadlay Muuse, laakiin waxaan doonaya inaan halkan fariin uga diro dadka Somalilan ku nool. Qofka marka uu ku socdo qalad ee cadaalad darro uu samaynayo, ee uu dulmi samaynayo, ee uu samaynayo sharci darro, waxa ka xun dadka daawanaya ee aan ka hadlahayn. Dadka aamusan baa ka xun. Marka dadkaasaan maanta waxaan halkan fariin ugu dirayaa inay dadkaasi hadlaan, inay ka soo baxaan aamusnaanta, inay muujiyaan in nidaamkan Muuse Biixi uu qaatay ee dictatorka ahi aanay ka soconahayn mandaqada Somalilan.
Anigoo ku hadlaya magaca qurbajoogta Somalilan meel kastoo ay ka joogaan qurbaha, beesha Garxajis aan afkoodii ku hadlayo, waxa aan halkan maanta isugu nimid inaan taageero shirkii qodobadii ka soo baxay, inaan sidooda ku qaadano oon ku taageero, iyada oo ay qodobadaas dal wanaaje runtii ay qodobo aad iyo aad iyo aad noogu adag haddaanu qurba joogta nahay, xooggoodii iyo xoolahoodii iyo wakhtigoodii iyo maskaxdoodiiba ay ku dhammaatay dalka. Annagoo aad iyo aad kiniinka aan liqnay qadhaadhi nagu adkaa, waxaa ka sii adkaa kiniinkii u liqay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi 2017-kii. Marka maantana maadaamba ay maaragtay dee guurteedeedii iyo odayaashaeedii iyo raggeegii dee intii waxgaradka ahayd ay maskaxdoodii tuujisay, qof kasta oo maanta Somalilan ku nool, anigu waxaan ahay qurbajoog Qolqoljoogna waa nahay. Qof kasta oo ku nool wadankii kurba ayaa ku taagnayd, mid daba jooga iyo mid dal joogaba. Waxay kurbada ugu taagnayd waxa weye dulinka wadanka ka dhacay ee maaragtay ay beeshu ka kacday ee ka gadooday ayaa qof waliba wadnaha uu farta ku hayay. Dadka wadnaha farta kusii hayeyna waa kuwa maaragtay ama calooshoodu shaqaystayaasha ah ama maaragtay xukuumadan dee dictatorka ah ee maaragtay ku agmeeraysta ama maaragtay dee jecel inay had iyo jeer maaragtay u jawaabaan dadka cilmiga iyo maskaxda ku hadlaaya. Anigu waxaan aaminsanahay beesha Garxajis in ay tahay maskaxdii ay ku shaqaynaysay ama ay ku guuraysay Somaliland. Somaliland oo dhanna isheedu way usoo wada jeeday. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inay odayaashii isugu yimid halkaasi ay qaateen go'aan adag oo ay ummadda dib ugu fadhiisinayaan kurbada ku taagan ee uu madaxweynahoodii qaranka ee mas-uuliyadda aakhira iyo iftiinkaba lagala xisaabtamayey uu kurbada uu geliyey ay qaateen ayay dib fadhiisiyeen. Annaguna taas ayaanu kiniinka qadhaadh u liqnay oo aan u qaadanay inaan maxay haytoy la qaadano maaragtay waxgaradkayaga. In allaaliya inta reer Somaliland ee lagu soo casumay shirka ee sida maaragtay aan warwareega lahayn u taageeray dulinka reerka 32-ka sannadood albaabkooda u xidhnaa ee lagu hayay ama ay Somaliland u hagayeen oo u hogaaminayeen ee ugu dhimanayeen. Waxa weeye wixii ka dhacay ilmo caruurana loo sheegmayo, qofka caqli lehna wuu ogsoon yahay. Waxa weeye dulin aad iyo aad iyo aad iyo aad u adag baa beesha lagula kacay oo dhimasho leh oo xidhxidhniin leh oo maaragtay siyaasad albaabkeeda lays hortaagay oon mar lahayn oo laba lahayn oo saddex ahayn. Qof kasta oo Somaliland maanta wuu ka dharagsan yahay. Waxa aan cod dheer iyo cod gaabanba ugu diraynaa haddii aanu nahay qurba joogta cadhaysan ee caalamka adduunka meel walba ka joogta, waxaanu cod dheer ugu diraynaa in odayaashaas qodobada toddobada ah ee dalka loogu teliyey nasteexada ee annaga nagu adkaa haddii aanu nahay dadka beesha ka soo jeeda ee doonayay inay cadaalad iyo isbeddel ay helaan iyo wada lahaanshiyo Somaliland oo intaas 32-kaa sannadood laga hortaagnaa ee inankii 30 jirka Somaliland ama 32 jirka ku noqday aanu maanta cadaalad ku haysan uu jeel ku jiro. Haddana waxa aan u qaadanay fulaynimo naga maaha, xoolo la'aan naga maaha, xabad la'aan naga maaha, cilmi la'aan nagama laha, siyaasad xumo nagama aha. Waayo siyaasi guuna oo diblomaasiya oo maskaxdiisu qadaysan tahay ayaa na hogaaminaya. Hore hadday wax nooga khaldameen iyo hadday maanta wax noo saxan yihiinba, bilowgii uu noo bilaabay madaxnimada ayaanu ku taageersanay oo aanu ku daba soconnaa. Iminkana aanu kiniinka qadhaadh u liqnay ilaa iyo maanta aanaan xabad doonayn inaan dalka Somaliland ka ridno, waayo dalka waanu soo dhimanay, dalka waxa weeye waanu ku dhaqanahay, dalka waxa weeye Somaliland la daawanayo qurbajoog baa soo dhisatay. Waxa weeyaan qurbajoog baa maaragtay gacanta ku haysa, maatadoodii baa dhex jiifta, ayeyda iyo awowga iyo ayeyda. Waxa weeyaan anigoo aan reer Somaliland kala saarayn oo odhanay waa Garxajis, waxa weeyaan ummaddu waa wada Garxajis Somaliland ee waddanka joogtaa, because nina ayeydii in la dilo oo la eryado ama xabad lala dhaco ma ogolin, annagaan ogolayn. Odayaasheedan sababtaan ula qaadanay aan maanta u taageeraynaa sababtaa weeye. Marka waxa aan leeyahay qurba joogta adduunka ku kala daadsan ee cadhaysan, qalbigiina waxaad u sheegtaan qodobada ka soo baxay odayaasha ee ugu muhiimsani waxa weeyaan in doorashada madaxweynaha la qabto, waa geedka go'an. Waxa weeyaan guurtida la qaadatay ee reer Somaliland haan walba leh ee tidhi sideedan qodobada idinla qaadanayna, inaad la qaadataan oo munaafaqadii Somaliland kula qaadataan dooni mayne, inaad fulisaan baan doonaynaa. Ta aanu doonayna aan rabna waxa weeye qodobadaa lasoo saaray in sidooda loo fuliyo oo maaragtay madaxweynaha iyo ummadda Somaliland oo hal maaragtay salli ku wada fadhidaa in runta loo sheego madaxweynaha in doorashadii madaxweynaha uu qabto. Adduun weynuhuna taateedii ayay sheegeen, adduun weynahana waanu taageersanay, waayo dalkan Somaliland waa dal nabadiisa iyo dhaqaalihiisaba la ilaalinayo. Waxa weeye adduun weynahana waanu ka warsugaynaa. Maxay haytooy odayaasha dhaqanka ee guurtida ah ee oday cid u maqani maanta aanay Somaliland jirin ee qodobadaas naseexada ah ee annaga nagu adkaa dadkayagii taageersanaa xusbiyada mucaaridka ah dib noo fadhiisiyey, nagu yidhi ma hadli kartaan.
Sidooda ayaan anaguna kula qaadanay. Qurba joogtayada meel kasta adduunka ka joogtana waxaan idin leenahay, dagaalkii aad diyaarka u ahaydeen iyo xabaddii aad laabta u dhiganayseen, nin baa ku dhinteen kuma dhasho. Waxaanu rabnaa inaad xabaddii ku bedeshaan, inaad jeebka gacanta noo gelisaan oo aad lacagta jeebka hurtaan si ay doorashada madaxweynuhu ay dalka uga dhacdo. Waayo madaxweynaha inoo sharaxani maaha madaxweyne dalka ka shaqaystay, dalka ma garanaysa xoolihiisii urursaday, bangiyadu ay u buuxaan. Waa madaxweyne jeebkiina intaasoo sannadood kusoo sabraayey oo idinku hogaaminayey oo ma garanaysaa siyaasadda dhinac walba u dhigo. Qof kasta oo Somalilandna siyaasaddiisi intuu sidaa u furfuray, kii nacas u yaqaanow, nacas maaha Cabdiraxmaane, waa fariid. Sababtoo ah waxa weeye Somaliland oo dhan buu walaala ka wada dhigay. Waxa aan doonayaa inaan qurba joogta cod dheer ugu dirayaa inay si dabala ay u taageeraan xusbiga iyo maxay ahayd qodobada ka soo baxay halkaas, oo ay waxay ku taageerayaan ay noqoto inaanay qori iibsan, xabadna aanay iibsan, laakiin ay jeebka gacanta geliyaanoo dagaalkii maantuu bilaabmaye in dagaalkaa siyaasadeed ee ma garanaysa madaxtooyada lagu tegaayo, in kursiga ciyaar laguma hele e Muuse Biixiba shalay innagaa saaraye, in maantana Cabdiraxmaan madaxweynaha ku xiga uu noqdo Muuse Biixi. Ta aanu doonaynaa waa taas weeyaan. Waxa aan jecelahay dhallinyarada madaxooda iyo miyirkooda uu kacsan yahay ee waddankii jooga, waxaan leeyahay qaata kiniinka ay odayaashiinu idin siiyeen ee waxgaradkiinu idin siiyeen, oo xabad maanta diyaaruma tiidine. 32-kaa sannadood ee siyaasadda laydinka hortaagnaa, ee shaqada laydinka hortaagnaa, waxa weeyaan dowladda isbeddelka ayaa shaqooyinka furi doonta oo aad shaqaysan doontaan oo tahriibta kaga raysan doontaan. Sabra baan idin leeyahay. Dhallinyarada waddanka joogtana waxaan leeyahay, dadka docka yeedhka ah eed weliba baan ku yidhi aan dee rag iyo dumar anigu maba kala saaraye, dadka had iyo jeer marka ay waxgaradka iyo caqliga maskaxda guuraysa ee waddanku ay jawaabto, ay hadasho jawaabaya, oo weliba islaan yaroo aan arkayay ka hadhadlaysay TV-ga oo la yidhaahda Faadumo Aadan, waxa weeye dadka futada dhulka loo dhigay ee xabadda ka baqanayay bay ahayd. Faadumay, haddaad xabadda ka baqanayso, afkaaguna ha baqdo oo ragga sharafta iyo karaamada leh ee Ilaahay kor yeelay afkaaga ka ilaali baan ku leeyahay. Faadumo Aadanna intaasaan fariin u diraya, waa inan naadeertayho. Waxaan leeyahay annaga afkayagu ma gaadho reeraha waarayaal meel laba qof Somalilandna cayi nagama gaadho, xumaanina nagama gaadho, laakiin waxaanu leenahay Somaliland waa dad walaala ah, waxay u baahan yihiin wax wada qabsi, wada noolaashiiyo iyo cadaalad.
Haddaynu nahay jaaliyadda Norway oo ku taageerno shirkii Dalwadaaje ee lagu qabtay Burco, shirkaas qodobadii ka soo baxay waa taageersannahay. Sida ummadda kale oo dham u taageertay baan anaguna u taageersannahay. Waxaanaanu ku rajo weynahay in qodobadaas siday loogu dhawaaqay loogu hirgeliyo haddii Alla idmo, oo doorasho loo wada dhan yahay la qabto, oo ay ku qasbanaato dowladda Somaliland ka talisa maanta in ay doorasho loo dhan yahay la qabto, oo isqabqabsiga iyo isjiidjiidka muddaa la soo waday oo ummadda ku dhaqan Somaliland ay wadnaha farta ku haysay, in waxaasoo dhan laga gudbo, dimuqraadiyaddii iyo caqligii iyo maskaxdii dib loogu noqdo, oo la iska daayo waxyaalaha yacnihii dee diintuba aanay ogolayn ee qaladka ah, xaqdaradana la joojiyo. Waxaa maxay ahatay, waxaa la ansur akhaaka in kaana daaliman oo madluuma. Marka waxaan ku talin lahayn oo aan halkan baaq kaga diraynaa in maxay tahay sheekh iyo shariif iyo siyaasiyiin iyo culimo iyo cid waliba way u tagtay madaxweynaha dalka xukuma. Hase ahaatee cid waliba way ku soo hongowday. Markay ku soo hongowdayna may caddaynin mowqifkoodii. Taasna waa midaanu aada uga xunnahay, oo waxay ahayd guruub kasta oo u taga ama koox kasta oo u tagtay madaxweynaha, sifo kasta ay lahaadana ay kula kulmeen, jawaabtii uu siiyey madaxweynuhu inay ummadda u qeexaan. Laysmaba qabqabsadeen, laysmana eryadeen. Marka nebigii siduu ina yidhi calayhi salaatu wasalaam, ansur akhaaka in kaana daaliman oo madluuma, dee waxa weeye walaalkaa qabo markuu gardaran yahay, markuu oo xaqa u sheeg, marka laga gardaran yahayna taageer oo maxay tahay xaqdarrada ka qabo. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xunnahay haddaanu nahay qurba joogta, oon weliba dee dalka iyo gudahaba aanu dabaddaba aanu ka mid nahay ummadda ku dhaqan, oo dalka halgankiisii dheeraa iyo ilaa maanta U soo taagnaa, Ilaahayna na soo gaadhsiiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ka xunnahay in qof waliba, gruub kasta oo meeshaa tegey oo madaxweynaha la kulmay, una caddaynin xaqa. Waxaasina waa gardarro, waa xaqdarro, waa dulmi. Dulmigana layskuma daayo, mana wanaagsana in maxay taxadgudubka caynkaasa ay ummad meel ku wada dhaqan isku samayso. Marka waxaanu halkan anagu ka taageersannahay shirkaas qodobadii ka soo baxay. Waxaanu se runtii aanu ku celcelina oo mar kow iyo lababa aanu leenahay in qodobadaasi sida ay yihiin loo fuliyo ayaanu doonaynaa, oo hadal iska yidhi aanay noqonin, oo dhallinyarada kacsan say ugu qabowdo, ummadda maxay Somaliland ku dhaqanina ay u wada lahaato Somaliland oon la kala lahaanin.
Waxa aan halkan taageero buuxda aanu dhammaantaya uga gudbinaynaa shirkii beelaha Garxajis ee Dalwanaaje ee ka dhacay magaalada Burco. Toddobadii qodob ee laga soo saaray waxay ahaayeen toddoba qodob oo muhiima runtii, oo ay ka muuqatay lexe jeclo fara badan, danayn fara badan, dad ilaalin fara badan iyo dal ilaalin fara badan. Laakiin arrintu intaa waynu ognaho way ka qoto dheer tahay. Wixii dhacay waynu ognahay, waxa dowladdu ay samaysay waynu ognahay, dhimashada lahaa, xadhigga lahaa, xidhxidhka lahaa. Ummadda u dhalatay Somaliland ee dibadda joogta ama kasoo jeeda beesha ama reer Somaliland way wada arkeen, iyo ummadda Soomaaliyeedba. Runtii wax aada u fool xun bay ahayd oo aan loo dulqaadan karin. Anigu shaqsiyan waxaan ahaa dadka dowladaha, dowladda aad mar walba dowlad inay jirto oo ay shaqayso oo ay maamul jiro mid walba aad u jecel, oo aanaynaan marnaba aanay dhicin wax gaab la yidhahda ama wax dhibaato la yidhahdaa. Laakiin maalinta aan calool go'ay waxay ahayd maalintii mudaharaadadu ay dhaceen ee dadka la laayay, ee suuqa saraakiishu weli darajada leh ee shaqaysaa, ee mushaharkii cashuurtii ummadda qaadanaysaa, ee weli dariiska xidhan ay suuqa ku tumatay hablaha aniga oo kale ah, ina madaxiniyaha laga saaray. Waxaa ku xigtay waxaan rajaan qabay oo dowlad baa ka jirta meesha oo rajaan qaba, waxaan islahaa dadka sharcigaa la horkeenayaa. Tii labaad baa dhacday ee dadkii rasaasta lala dhacay ee sida xun ee axmaqnimada loo laayay. Ma la samaynin ilaa iyo hadda, nalama horkeenin. Haddii aanu nahay ummadda Somaliland kasoo jeeda ama shicibka reer Somaliland, nalama horkeenin dadkii dhibaatooyinka geystay, dadka xabaalaha u diray sharci lagu qaaday oo nalama tusin. Waxay noqdeen dee qof inay iska dhintaan. Maalintaa laga bilaabo runtii anigu waan kasoo horjeestay dowladda. Tii horena waan kasoo horjeestay anigoo caruurataan iskuulka ku haystay, een diyaaradeeda soo raacay, ee aan balcadda bilaashtaa ku haystay, ee aan wax kasta ku haystay, anigoo caruuran intaan halkaa imi ka horjeestay. Tanna haddii ay xaqa ka gudubto waan ka horjeedsanayaa ilaa iyo inta ay xaqa kusoo noqonayso. Marka waxaanu doonaynaa shirkaa toddobada qodob sidiisa ayaanu ku taageeray, waa in la fuliyaa oo ay beenowdaan ragga dowladda u shaqeeya dariiqa isla soo taagaya. Maxay samaynayaan? Kii gacan libaaxoo kaluun buu noqonayaae, waa inuu arrinkaasi beenoobaa. Haddii uu beenoobi waayo, dee dal iyo dibadba waa laysku duuban yaho, markaa war cad baa iman doona.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan taageerada ah ee lagu taageerayo shirweynihii ka dhacay Burco ee Dalwanaaje ee beelaha Garxajis go'aamadii ka soo baxay. Haddaanu nahay qurbajoogga reer Norway ee beesha Garxajis, waxaanu aad iyo aad u taageersanay qodobadii ka soo baxay shirka ee turaalaha lahaa, ee tusaalaha lahaa, ee isku duubnida lahaa, ee laxajeclada lahaa, ee siyaasadda iyo sabirka lahaa. Aad baanu taageersanay. Waxaa kale oo aanu u mahad celinaynaa beelihii ka soo qayb galay ee iyana sida wanaagsan ula qaatay ee iyana ka jawaab celiyey, iyana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaanu jecel lahay in sidaa laysugula qaatay ee laysugu taageeray ee laysula arkay in loo fuliyo oo dadkeenna iyo dalkeenna laga ilaaliyo wixii xadgudub ku keenaya ee burbur ku keenaya ee kala jeebnaan ku keenaya ee kala qaybsanaan ku keenaya ayaanu taageersanay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaa umusha u danabaa ilmaha u dana, waxa Somaliland u danabaa dadka oo dhan u dana, rag iyo dumar, beelaha oo dhan u dana, ciidda u dana, ummadda u dana. Dowladdu waa dowladdeennii oo innagaa dhisnay. Dowlad meesha ka baxdayna ma jirto. Nin yidhaahda meeshan keligee baan talinayaa oo anigaa wax la weydiinayaana ma jirayo. Hortiibo waa waynu hubnaa Muuse inuu tegayo, shaacinagama gedisna, laakiin waxaynu doonaynaa inuu inaga tago isaga oo dadkeenna iyo dalkeennuba bad qaba oo nabad qaba Oo aanay waxba gaadhin, oo aanay dhibaata gaadhin, oo aan ilma inaga dakhramin ayaynu u baahannahay inuu tago. Shirkaa go'aamada ka soo baxay iyo odayaashii soo gebagabeeyey iyo odayaashii ka shaqeeyey, aad iyo aad baanu ugu taageersanay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa. Waxaanaanu reer Somaliland ka rajaynaynaa dhammaan bari iyo galbeed inay isku duubnaadaan oo waxa xun oo nidaamka xun iyo sistamka xun ay meel ka wada arkaan oo meel uga soo wada jeestaan. Intaasaanu taageeranaa, aad iyo aad baanu idiin salaamanaa. Ilaahay Somaliland ha xafido, dhammaanteenna hayna xafido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.